عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الوضوء من التور. Weysadii la weysaysanayay bal tawrka kolley waa nooc iyadna weelalka uun kaba mid ah oo dee kolley mid yar iyo mid weynba uu yeeshaayo. Imaka kolley waa barhkood waxay ku fasiraan uun dashtiga ama weelka dharka lagu maydho, ee siay noo soo socotona waa mid ka koobanba weeye. Ee waxaan leenahay uun waa weelalka isticmaalayeen qeyb kaba mid ah. Dee xalayna waa ti aynu barh kala soo aragnay weysadii laguba weysaysanaya kaa tawr ama iyadoo waa weelka ama shibha dasti aadna ugaba yar laguba weysaysanayo, isaga xaggiisa biyo kuba sugnaa bal wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Lafdigana tawre inooguba sugan iyo taasunbuu u keenayaa xadiidku waa xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd aynu soo maray xalayna aan haynay in ka horraysayna aan soo aragnay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Khaalid bnu Makhladin qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanii Camru bnu Yaxya can abiihi qaala anahu qaala: kaana camii yukthiru min alwuduu'i. Saan aragno xadiidkii haba soo celiyo, takraarku waa iska badan yahay, kitaabka waa ku badan yahay, haddana way yartahay xadiidkii matnigii iyo sanadkii hore uun isagoo ah inuu soo celiyo. Dee waxoogaa way jiraan kitaabka taa dhacay markaan malaa makhrajka iyo duruqda xadiidku aanay sidaasi ahayn oonay badnaynba ama aada u cidhiidhi tahay. Laakiin kolley ama sanadkana wuxuunbaaba iska bedelaa, matigana waxyaale uu soo kordhiyo ama wax iska bedelaa way jiraan. Imika Camr ibnu Yaxya inta ka dambaysa waa intii aynu awl horeba soo arkaynay. Khaalid ibnu Makhlad markii hore inoogumuu sugnayn, waana sheekhyada Bukhaari raggooda waaweyn buu kaba mid yahay Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani. Bukhaari san oo kale mubaasharo waa uga wariyaayo toos, iyadoo waasida kaga wariyaana, waayo waa min kibaari shuyuukhi ee waasida uu kaga wariyaana way jirtaa ay cidi u dhaxayso. Bal ninkan Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani kolley kunyadiisana Abulhaytham baa la yidhaahaa, waa mawaalidii reer Bajiila, waa nin reer Kuufa. Qolooyin culimmada ka mid oo tawsiiqiyo way jiraan, kuwo bal iyada wax kaba sheegay ama daciifiyena way jiraan, walow malaa jaanibka dacfigu uu u badnaa uun xagga marka la eego wixii nixladiisa ahayd ama uu qabay oo tashayucay barhkood yidhaaheen aad buu ugu talax tegayba, walow aanu daaciye ahayn. Sida kale siduu Abu Daawuudba kaba cabiro waa saduuqe, laakiin tashayuc baa jiray. Dee waxa weeyaana ruuxu haddii uu marka la eego dabdigiisu uu fiican yahay, qaadashada axaadiida uu qaadanayo sida uu gudanaya, aanu daaciyana waxa aanu kuba ahayn, bal ama nooca min alahwaa kaba midee isaga lagu sheegay aanu ruux dadka ugu yeedhaya aanu ahayn, wax madhabtiisa xoogeynayana aanu warin. Dee kolley kitaabkeennan shiica iyo qolooyin kaleba waa ku iska kuwa bal waxyaala laguba sheegaa way kuba badan yihiinoo kol hadduu saadiqa lahja yahay, dabdigiisa uu xadiidkiisa dabdinayaana uu fiican yahay, daaciyo bal markaas aanu ahayna bidcadiisan dadka uguba yeedhaya aanu ahayn, wax bidcadiisii xoogeynayana aanu warin, waa la aqbalayaa riwaayadiisoo. Kolley markaa taasi ma keenayso dacni isaga laguba dacniyo. Ee laakiin arrinka kale sheegaan culimmadu waxa weeye inuu waxyaale ula gooni noqdo, xataa culimmada qaarkood ay kuba inkireen barhkood uu leeyahay. Imaamka Ibnu Cadiina kitaabkiisa Alkaamil uu tatabucay waxyaalihii afraaddiisa ahaydoo kitaabka Bukhaari malaa mid keliya mooye wax kaleoo kaga sugani ma jirto. Jaanibkaasna Bukhaari Waaba iskaba dhowray. Bukhaari iyo Muslimba kitaabkooda waa ku sugan yahay, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay. Abu Daawud isaga maha sunantee, Musnadu Malik ayuu riwaayo kuba leeyahay. Axaadiidta markaa qolooyin kala duwan oo kutubta ducafada ku soo daray way jiraan. Axaadiidta la yidhaah uu la gooni noqday waxaa kaba mida xadiidkii "Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi", oo kitaabkan bal waa afraaddiisa ka kagaba jira. Walow Xaafid Ibnu Xajar xadiidka marka uu sharxayo bal duruqda kale iyo riwaayaadka kale macnaha kuba yimi uu tatabuco, dee uu ku xoogaynayo ee laakiin bal taas baa la yidhi. Dahabi baa yidhaahaa: "Lowlaa haybatuljaamici lacadduuhu min munkaraati." Haddaan jaamican saxiixa haybadiisu jirin, xadiidka waxay ku tirin lahaayeen munkaraadkii uu Khaalid ibnu Makhlad lahaaye. Bal waxaan leenahay Bukhaari meelo kala duwan waa kaga wariyey waasida iyo waasida la'aan, in xaaladiisuna taa weeye. Axaadiidta afraaddiisa ahayd ee munkaraadkiisa ahaydna Bukhaari waaba iskaba dhowray. Xadiidkanna kolley xaafid kitaabka aakhirkiisa weeye marka uu sharxayo, bal xataa saxaabo kale iyo riwaayaad kaloo laguba wariyo macnaha kuba yimi oo tilmaamaya xadiidku inuu asal leeyahay ayuu sharxa kuba soo arooriyay. Bal Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani waa sheekha Bukhaari baan leenahay, min kibaari shuyuukhi. Wuxuu yidhi haddaba Camr ibnu Yaxya, aabihii xadiidka ka warinaya, Yaxya ibnu Cumaara, sian horeba u soo araragnay dhowr goor. Qaala markaa Yaxya ibnu Cumaara yidhi, waa aabbaha, kaana wuxuu ahaa cammi adeerkay. Adeerkiisuna waa kii aynu soo marnay, kolna awow lagaba cabiro Camr inuu awow u ahaa nidhi, waa aabbihiibuu adeer u ahaayo, awownimadu taasba weeye. Bal markaasee isagu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Zayd, su-aasha weydiiyey Camr ibnu Abi Xasanna, isagoo magaciisu iyo matin aan kuba soo aragniyo sanad hore, waana adeerkii aabbihii la dhashay sidaan xalayba soo sheegnay. Haddaba adeerkay Camr bnu Abi Xasan wuxuu ahaa yughiru mid badiya min alwuduu'i, weysada ayuu had iyo goor badin jiro, markay kaba jabtaba waa weysaysanayay, bal waa cusboonaysiisanayo, weysaduu badsan jiray. Qaala markaasuu yidhi licabdillaahi bni Zayd baa wuxuu ku yidhi: "Akhbirnii." Cibaaradana hore umaynaan soo aragno, waa dariiqani waxyaalaha zawaa'idiisa. "Akhbirnii, bal waxaad iiga warantaa, kayfa siaad aragtay, kayfa si aad ra'ayta oo aragtay annabiya sala allahu calayhi wasalam yatawada'u, xaalu weysaysanayo, bal si kayfiyadii rasuulka Ilaahay aad aragtay isagoo u weysaysanaya taa ii sheeg. Fadacaa bitawrin. Maxalu shaahidku waa inta halkanuun waxna waxaan leenaun dee waa waaxid min alawaani un weelalkaa iyagu isticmaali jireen. Barhkood dasti ha yidhaaheen, kuwa shibha dasti waa shabahaye malaa, isagoo guntiisu aanay dee yar ballaadhnayd, afkiisna uu yar ballaadhnaayo, taas gundheerna saasa aan lahayn iyo umuura haba yaraadee. Bal tawr baa la keenay. Dee waa ti laftii inuu nuxaas ka samaysnaana laftii inoo horeeyey, min maa-in biyo ay ku jiraan. Fakafa'a, wuu janjeeriyey oo saasuu u soo yidhi calaa yadayhi, labadiisii gacmood buu saa koobkii ama tawrkii biyihii kuba jiru saa dee muug gelina ugu yar shubuu ugu soo yar dhinaciintuu saa u soo iilay. Faghasalahumaa, labadii kaf buu maydhay, halaaa miraarin calaa yadayhi, faghasalahumaa halaaa miraarin. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi tawri, famadmada wastanhara halaaa maraatin. Dabacna uu ka soo saaray weeye, uu geliyey, dabadeedna saa lafdiga Muslimba ahaa halkan gacantii buu ka soo saaro biyi uu ku wato. Famadmada, waa luqluqday, wastanhara, dee istinshaaq baa ka horreeyey, lafdigeedna waa inoo horreeyey, halaaa maraatin, saddex goor, min kharfatin, kharfo keliya xaggeed. Oo kharfadu xalayta aynu soo marrayba dee waxa weeyaan halaaan, waxa weeyaan oo halaaa maraatin bihalaai kharafaat baynu lafdigaa soo marray. Maha kharfo keliya ayuu kharfadaa keliya uunbuu saddex goor ku noqday, isagoo kana luqluqanaya kana sandaarsanaya, saynu soo maray. Saddex goor bay ahayd, mid kastaba kharfo gaaray ahayd, laakiin kharfadaas wuxuu ku jamcinayay madmadad iyo istinshaaqi ayuu kuba jamcinayay. Haddana kharfo labaad, haddana kharfo labaad. Xadiidka taasaynu kuba soo aragnay. Lafdigu waa ixtimaal la kharfo un keliya inuu saddex goor kuba noqnoqday, laakiin dee riwaayaadkii kale taa inooguba yimi oo waa saddex qarafay hayde, laakiin kharfada keliya uu madmadad iyo istinshaaqa ku kulminayay. Uma adkhala yadahu, gacantiisiibuu geliyey, fakhtarafa biha, biyihii buu ku soo qaatay.
Faghasala wajhahu halaaa maraatin uma gasala yadayhi ila almirfiqayni maratayni maratayn, waa gacan kastaba laba goor. Uma akhada biyadihi, gacantiisiibaa wuxuu ku soo qaaday maaan biyo, waa biyihii madaxa uu ku masaxayey, waa biyo cusub. Fa masaxa ra'sahu, madaxiisiibuu masaxay. Fa adbara bihi wa aqbal. Alfaadihii hore aqbala bihi wa adbar baynu soo marron, wowdu ma keenaysa tartiib. Imaka halkan waa bada'a bimuqadami raasidii aynu soo maray, sii dee iyada u munaasibkaaydoo gacantiibuu dib u kaxeeye weeye labadiisii gacmood oo qoyaankii leh, haddana waa aqbala, xaggan horuu soo qaabiliye. Uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay. Faqaala wuxuu ihi: haakadaa, saa imika aan sameeyey ayaan ra'aytu arkay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, xaal u weysaysanayo. Xadiidku waa xadiidkaa dhowrka goor aynu soo aragnay, inoona socdo weli. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Xamaadu can Haabitin can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dacaa biinaa'in maa. Kana waa xadiidkii Anasee xalayna aan soo aragnay, habeen ka horreeyeyna halkii iltimaasulwudu na aan kuba soo maray uun. Thaabit Albunaani baana Anas ka warinaya, Xamaadkuna waa ina Salama. Wuxuu yihi ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo salaadi gaadhay, salaad casar bay ahayd, dadkii badanna ay la joogeen oo dad barhkood guryahoodiibay tegeen, ayuu yidhi biyo ayuu dalbay in loo keeno uu ku weysaysto. Dacaa biinaa'in min maa'in. Fa uutiya, waxaa lala yimi oo la keenay biqadaxin, qadax, waaba dee koobba adugu kolley waa weelkaasuun, qadaxin raxraaxin waasaca oo macnaa guntiisna ay dhowdahay. Dee waa kan gacantu ay gelayso. Xalay waatii aynu soo maray mikhdabba halkan lagaba cabiray mikhdabka kol, iyadoo rasuulka Ilaahay intuu ku fadhiistay biyo laguba shubayeyna waynu soo marray waqtiyadii uu wafaadi doono. Markaa aaladaa dharka lagu maydhana mikhdab waa la yidhaha, weel ka yarna ama weelkana waaba la yidhaha mikhdab, ama ha yaraada ama ha weynaada, sida xadiidka kale aynu kuba soo marray xadiidkan Anas. Halkii mikhdabka lagaba cabiray baa imika qadax lagaba cabiray. Imika raxraaxuna waxa weeyaan waa alinaau alwaasicu saxni alqariib alqacr, waa kaa guntiisu inta yar waasac tahay laakiin aanay dheeraynay dhowdahay, kaas baa adigu raxraxnimadu ay tahay. Ee biyo badanna markaa kolley ma qaadayo weelka caynkaase aan aadna u sii weynayn, guntiisna ay dee bal matalan aanay saa u sii dheerayn ee adigu markaa guntiisna ay dhowdahay. Markaasaa fooftiya fiihi shayun ma weliba ma buuxine, wax biyaa kuba sugna. Fa wadaca, uu dhigay asaabicahu, farihiisii buu rasuulka Ilaahay fiihi, bal inuu kafkii hagaag u kala bixiyo uu ka cidhiidhiyo maybo, farihii buu geliyey rasuulka Ilaahay, biyihii baanu dhex dhigay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu idhi: fajacaltu, waxaan bilaaboon gudagalay, anduru, inaan eegayo, ilalmaa'i, biyihii, yambucu min bayni asaabicih, oo maaha uun dee takhiiru lmawjuud, biyihii maka jiray oo la badiye, bal waa iijaadu macduumin, oo waxaan jirin baa yimi oo biyo aan jirin oo dee mucjizana ah, calaamaadkii rasuulka Ilaahay nubuwadiisii kaba mida. Culimada qaarkoodna ay yidhaaheen ma biyo waxa ugu mudanba uguba fadli badan kuwa rasuulka Ilaahay farihiisa ka soo dhex baxay. Afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici nabiyi lmutabac, tay yidhahan yalihi maau zamzamin fakawtharu, bacd alculamaa qowlkoodi. Fajacaltu, waxaan bilaaban gudagalay, anduru, inaan eegayo, ilalmaai, biyihii, yambucu, xaal ay burqanayaan oy ka soo baxayaan, min bayni asaabicih. Qaala Anasun, xadiidka waynu soo aragnay, Anas baa wuxuu yihi: faxasartu, waxaan ku qadaray, ku qiyaasay, man tawada'a, ciddii weysaysatay halkan ku weysaysatay ee biyaha hadda na way yimaadeenoo kolba qolaa soo fadhiisanayso, gacmahay dardarsanayeen, bal markaasoo markay dee weysadu u dhammaatana haddana kuwo kalaa bedelayo, waayo dadkiibaa badnaayo, koobkan yar ama weelkan yar hareerihiisu ma qaadayso dee dadkaa tirada intaa leeg leh. Maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa ayaan ku qadaray dadkii arrinkan weynee dee rasuulka Ilaahay mar iyo laba toona aan ka dhicin ee mucjisaadkiisa iyo calaamaadkii nubuwada kaba mid ah ee markaa yimi ee dadkii ku weysaystay. Kolley xalayto waxaan soo aragnay riwaayadii Xumayd inay 80 iyo ziyaado ahaayeen, iminkana 70 ilaa 80 ayaa halkan inooguba sugan. Waana xadiid keliya uun ee maaha dee laba waaqaco kala duwanoo waaqaco keliya ayay wada tilmaamayaan.
Waana xadiid Anasuno, Anas baa labadaba dee imaka xaalo taa hore iyo tanba isagii laga warinaya. Xumayd iyo imaka Thaabit Ulbunaani unbaa labadan lafti kala leh, laakiin Anas bay kaba warinayaan. Marka wuxuu halkana shaarixuu leeyahay balse laguba jamcinayo Anas imaka xasartu buu yihi waan qadareeye cidada muu intuu mid mid u tiriyey muu dabdin, oo ciddo uu ama tiro uu dabdiyey oo mid mid uu tiriyey ma ahay, laakiin dee tii isaga agtiisa yaqiinta ku ahayd inay 70 ka badan yihiin weeye. Laakiin 80 miyay gaadheen? Hadday gaadheenna ma dhaafeen mise waxaweye may gaadhin? Taas muu jasmin ahayn, oo waxa weeyaan inay 80 gaadheen ama ay dhaafeen iyada taas agtiisa yaqiin may ahayne xasir iyo qadaritaan bay ahaydba. Markaasa awqaadda qaarkeed dee xadiidka aan idhaahna waaqaco keliyuu ka warramayaaye mar keliya lagama maqline, marar kala duwan baa Anas laga maqlay oo dadkan isku majlis kamay maqlin. Awqaadda qaarkeedna wuu jasminayey in 80 ay kaba sarreeyeen, waa haddii danigiisa taasi ay u qaalib ahayd. Dee awqaadda qaarkeedna waa kan lahaa bal matalan intaas oo aan jasmin ahayn ee arrinku kolleyba haddii 70 la yidhaah iyo haddii 80 la yidhaah iyo bal haddii in ka yar la yidhaaho, dee waa calaamada iyo mucjisada weynoo arrinka xadiidka kuba sugan. Wax isbedel marka mucjize ahaan iyo calaamatu nubuwa arrinkaas wax isbedelaya ma aha. Xadiidkana waynu soo maray. Dee lafdigan qadaxna walow tawruun ahaa isagii dee tawrkii waaba lagu fasiri karaa, oo tawrkiina waa weelalkaasun baan leenahay weel kaba mida un. Baabulwuduu'i bilmuddi, weysadii lagu weysaysanayey mud ayuu baabkiisii yahay. Waa baabu bayaani alwuduu bilmuddi, waa caddayntii laba caddaynaya la sheegayay mud in lagu weysaysto. Almudduna weel buu ahaa ama ay wax ku miisan jireen oo agtooda mikyaal macruufuu ahaa. San saac oo kale, saacuna mikyaal buu ahaa, mudkuna mikyaalun buu ahaa, faraquna inoo dambeeyaana isaguna nooc mikaayiltoodii ay wax ku miisan jireen kuna qiyaasan jireen ka miduu ahaa. Bal haddaba mudkuna waxay yidhaahaan waa inaaun yasacu ridlan wa thuluthan bilbaqdaadiya wey, waa weel isagu qaadayay rodol iyo rodol thuluthkii marka la eego dee kii maaha Dimishqe, kii Baqdaad, rodolkii laga isticmaali jiray Baqdaad, oo dee ay bal matalan barhkoodna 130 dirham buu rodolkaasi miisaanka u dhigmaya ay yidhaahaan, boqolna sida Imaam Nawawi 128 iyo arbacatu asbaaci dirham ayaa rodolku u dhigmaya miisaan ahaan haddii xagga wasanka loola kaco ay yidhaahaan. Haddaba waxa weeyaanun wuxuu ahaa waxbay wax ku miisan jireen, weelka ay wax ku miisan jireenna waxa inta saacadiisu ay ahayd waa rodol iyo thuluth kaa Baqdaadiga. Markaa dambe Baqdaadiya lagaba isticmaalay, dee waqtigaa mudka iyagoo ay isticmaalayeen Baqdaad may jirinba, laakiin rodolkii Baqdaad marka loo eego mudku intuu noqonayay ayaa wuxuu ahaa rodol iyo thuluth, oo saas baa saacuna 4 mud hadduu yahay ayay u yidhaaheen waa 5 rodol iyo thuluth buu ahaayo kaa Baqdaadiga ah saacu isaguna markaa xagga miisaanka la eego, laakiin xagga kale kaylka marka la eego waa waxay wax ku miisan jireen, timir ay ku miistaan iyo raashin ay kuba miistaan oo iyaga agtooda mikyaal macruuf ku ahaa. Ama marka la leeyahay waa in dee laba kaf shaqsi muctadila labadiisa kaf qaado, dee kolley biyo iyo isku mid ma noqonayaan wixii raashinkii, oo raashinkii dee haddii labadan kaf lagu qaadayo la dhowrayo ziyaado badan waxoogaa buu tegayaa, biyihiina iyagu la mid maaha iyagu marka weeyaan san cuntadu ay isu dul fuulayse ay u dheeraanaysa iyadu ma yeelanayse. Bal taasi waa mudkaasi waa wuxuu u dhigmayay une, laakiin mudku sidiisa waa mikyaal macruufa, mikyaal waa ina iyo weel ay wax ku miisan jireen, intaasna intuu u dhigmaya ay ahayd. Haddaba markaa maxay tahay? Waa biyo weelkaas muggii ah, waa weelkaa rodolka iyo thuluskaba ah, bal matalan taasoo kale oo waxaan xataa haddii dee imaka malaa dee litir buuxanaba noqon ahayn, in weelkaa muggii ah oo lagu weysaysto taas ayuu baabkeedii iyo bal arrinkiisa. Dee horena waynuu soo maray biyaha inaan israafku uu yahay wax madmuuma yahay, rasuulka Ilaahay ficilkiisii in la dhaafo iyo israafkana culimmadu inay taa kareen waa kii muqadime aan bilowgii kitaabulwudu aynu kuba soo maray. Haddaba bal weysaysigii dee rasuulka Ilaahay wuxuu ku weysaysan jiray ay noo soo socdeen. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Miscarun qaala xadathanii bnu Jabrin qaala samictu Anasan yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaqsil.
Abu Nucaym Fadl ibnu Dukeyn, sheekha Bukhaari, iyo Miscar ibnu Kidaamo imaamba ahaa, dee iyada kitaabka aad bay ugu soo noqnoqdaan. Ibnu Jabrina waa nin ansaar oo magaciisa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabri baa la ydhaha. Jabri markaa awowgii ooye, kolkol halkaa Jabri Jaabir buu noqdaa, waana saxaabi Jabri ibnu Catiik ama Jaabir ibnu Catiik la odhanayo. Waa nin ansaara oo lagu kalsoon yahay oo dadkii atbaacu mee taabiciintii yaryarayd kaa mida, dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo walow qol ay kaba sii yaryihiin, oo kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Ibnu Jabrin waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Jabrin ayaa Miscar ka maqlay xadiidka. Ibnu Jabrin ba ayuu ka maqlay saxaabigan ansaareed oo Anas ibnu Malik. Samictu Anasan yaquulu: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqsilu mid maydha aw kaana yaqtasilu, macnaa yaqsilu badanahu weeye, markaa jirhkiisuu maydhi jiray, aw kaana yaqtasilu ama waa ku maydhan jiray, waa shaki uun. Kolleyna waa riwaayada nimaka Bukhaari marka la eego Abu Nucaym xaggii, ama Bukhaari weeye ama Abu Nucaym, waayo iyadoo Abu Nucaym dad kale ay kaba wariyo noo shaki jirin oo yaqtasiluun ay tahay ayaa iyadunaba jirta, ama waqtigaa Bukhaari kaba maqlayay baaba shaki xaggiisa haddaanu kaba sokayn oonu Bukhaariba noqone, laakiin macnuhu waa tanuun. Rasuulkii Ilaahay kaana yaqtasilu wuxuu ku maydhan jiray bisaaci saac. Saac macnaa waa weel qaada, saac qaada markii raashinka iyo waxyaalaha lagu miisayo, weelkaa muggiyoo biyo ah ayuu ku maydhan jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saacuna waa 4 mud ayuu noqonaya, ama 5 rodol iyo thuluth marka Baqdaadiga la eego, taas buu noqonaya, rodolkii Baqdaadi weeye in marka la eego. Haddaba rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo timo badan lahaa, bal haddana saac ayuu ku maydhan jiray ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud, oo macnaa waxa weeye saac waa 4 mud, in saac biyo adigu gaadho ama buuxiyo saac ilaa waxoogaa 5 mud ah, halkay 4 mud ama ilaa 5 mud intaa u dhaxaysa ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba maydhan jiray. Taas oo macnuhu waxay awqaadda qaarkeed kol saac buu ku gaabsan jiray, waa 4 mud. Awqaadda qaarkeedna waaba ka siyaadin jiray oo ilaa 5 mud ayay gaadhi jirtay, oo saaciibaa waxoogaa uu kaba kordhi jiray oo dee imika mud kalea kuba biiri jiray. Bal waxaana Anas markaa waa inaanu biyo intaa ka badan rasuulka Ilaah isticmaalay, waa idilaaciisa iyo siduu isagu uu ogaa weeye, xasba cilmi ama xasba idilaaci rasuulka Ilaahay intaa kamuu badin. Nihaayadii wuxuu ka dhigay ilaa 5 mud, oo kolkol waa ka yareyn jiray, waa 4 mud, kolna 5 mud waa gaadhsiin jiray. Laakiin xadiid Caaisha oo dee Muslim saxiixiisa ku sugan ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Caaisha inay iyagoo dee janaababa ay jirto ay maydhan jireenoo weel lagu magacaabo ama faraq lagu odhanayay. Faraq ra'dna way fatxisan tahay, waana 3 saac oo faraqu 3 saac buu noqonaya. Dee 3 saac hadday tahay waa ilaa 12 mud. Laba ruux haddaan u qaybina shantii mud uu kaba badnaanaya, dee qasdigii kaba soo hagaagayay. Ee waxa weeyaan inuu awqaadda qaarkeed ama taa ay kuba maydhan jireen, taas baabay ahayd, waana 3 saac faraqu balweyn adugu. Bal markaa waxa ay tilmaamaysaa xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, xadiid Caaisha, kolkol rasuulka Ilaahay 4 mud wax ka yar inuu kuba maydhan jiray, waa 3 mud inuu kuba maydhan jirayna saxiixa Muslim way nooguba sugantee. Waxaan axaadiida kaba faa'iidaysanayaana dee horta taxdiid inaanay ahayn aan la dhaafi karin, intan aan laga yarayn karin, taas ma aha. Ta jirtaan waxa weeye ruuxu inuu israafkii iskaba ilaaliyo oo biyihii israafkii uu iskaba ilaaliyo. Dee waxaana dhici karta ruuxa xaajadiisa biqadri alxaaja iyo bal biikhtilaafi innaas iyo waxyaalo inay isbedbedeli karaan. Ee waxa weeyaanuun imaka intani taxdiid maaha aan la dhaafi karin, oo axaadiida kale inoo tilmaamaysa aan lagana yarayn karin ma aha. Ee waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ta waa ku maydhay kuna weysaystay, in intan ka yarna waa ku weysaystay, iyadna axaadiida qaarkood inooguba timi. Muhimku waxa weeye markaa laysuma xadaynayo, mud lama dhaafinayo weysadii ama lagama yaraynayo arrintu maahee, bal waxa weeye arrinkani waa taqriib. Waxa weeye in layskaba ilaaliyo israafkii markaa xagga biyaha layskaba ilaaliyo, taas bay noqon oo dee axwaashu waa isbedbedeli kartaa. In jumhuurulculamaana waxa weeyaanuun xaggan marka la eego saaca iyo mudkan aan hayno waabay kuba tegeene, laakiin istixbaab ahaan bay kuba xambaareenoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii weysadiisa qadarayna mud baa u badnaa.
Maydhigiisa dadkii qadarayna saac baa uba badnaayo, tan bay mustaxab kaba dhigeen, laakiin ma ta aan leenahay taxdiid ma aha. Haddaba kaana yaqtasilu bisaac ilaa khamsati amdaad, wayatawada'u waa weysaysanayey, bilmuddi mud buu ku weysaysanayey. Mudku dee imika taas maaha siaan sheegayno intuu labadaa gacmood wixii sooba uu ku soo darsaday oo keliya inay weysadiisa wada gaadhayso oo kaleo oobatan intaasoo goor uu kafkiisa uu kuba soo darayay, kafkiisa biyo ku soo darayay. Ee waxa weeyaan waa weelkaa ay wax ku miisan jireen ee mudka qaadayay biyo adigu bal matalan kaa muggii ah ayay weysadiisu ahayd uu kuba weysaysanayay. Taa weeyaan waxa weeyaan mudku imaka milulkafayn almuctadileyn, taa ujeedadu ma aha. Ee rasuulka ilaahay mudna waa ku weysaysanaya, bal intaa inka yarna kolley waa ku weysaystay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, intana waa ku weysaystay. Ee haddaan bal xaajo ziyaada ah wax keenaa jirin, dee arrinkii iyo sidii mustaxabkay tan bay noqonaysaa, iyo guud ahaanuun daabitku noqonaya bal wixii israaf ah in layskaba dhowro, xataa biyuu mutawafirba haba noqdeen. Baabulmasx cala alkhufeyn, bal labadii khuf masixitaankii la masaxayay taas buuba dee waa qeyb weysadii kaba mida uun. Waa halkii lugaa laga maydh laynu soo marray qaslu rijlayn ila alkacbayn oo alkhufayn oo la masaxa bedel bay kaba tahay. Bal masaxii labada khuf laba masaxayay taas buu baabka waa jawaaskiisii, mashruuciyadiisii baaban leenahay, bal jawaaskiisi maayde inuu jidaysan yahay taas oo kale iyo mashruuciyadiisii iyo bal umuuro kaloo kuba tacalluqsan ayaa inooba iman doona haddii la yidhaho axkaamta haddii abwaabbaa isyar daba socon doonta. Kolley marka la eego xagga labada khuf in la masaxanayo wax jidaysan ay tahayna bayna asaxaaba iskhilaaf ma jiro, walow dee bal matalan imaam Maalik baa laga soo naqliyaa si waxaanu xataa isagoo axaadiida wariyey aanu kuba tegin oo kale. Laakiin taasna waa xagga madhabka marka la eego, malaa dee waa aqwaal kuba sugan mid ka midee dee ka waxa weeyaan kooda raajixa ama waa inuu dee jaa-is yahay taas oo kale. Bal imaam Asbaq la yidhahyo kan imika uu xadiidka kuba bilaabi doono asxaabtii Maalika ayaa waxaabuu bal matalan isagoo dee axaadiidan wariyey ayaabuu yidhaahaa dee waxa weeyaan iyadoo umuurahan la raaco oo la qaato oo bal matalan waa axaadiida aada u suganbe ayaa dee ka horeynaysa inaan waxa weeye uun dee imaam Maalik qowlkiisii raacna, bal halkan barhkood ay kaba soo naqliyeen. Bal waxaan leenahay dee waa shay iyada sugan. Xagga axaadiidan kuba timina axaadiid aada u badanoo xufaadda ama aimadan xufaadda barhkood ay ku tiriyeen axaadiid mutawaatira, waayo casharaat min asaxaaba ayaa laga wariyeyba axaadiidan sugitaankeedii, bal taas weeye oo iyo riwaayadeeda lagaba wariyo xagga almasx cala alkhufeyn waa shay tawaaturo rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh safar iyo xadarba inoogaba sugan. Haddaba almasx cala alkhufeyn baabkii wey. Xadaثana Asbaq bn Alfaraj almisriyu can ibni Wahbin qaala xadaanii Camru qaala xadaanii Abu Nadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camr bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu masaxa cala alkhufayn. Bal xadiid kolley sanadkiisu ilaa 7 buu gaadhay, waa dee axaadiisii naasilkahayd walow in ka badanba kitaabka ay kuba sugan tahay. Asbaq ibnulfarajna Almisri waa nin imaam ahaayoo faqiihaayoo reer Masar oo hiqa ah, dadkii bal matalan atbaacu taabiciinta laba kulmay kuwoodii u waaweynaana isagu kaba mida, dee asxaabtii Maalikna kaba mid aha iyo saa Ibnu Wahbi iyo bal taas weeye. Waxaana bal matalan kolley waqtiyadii mixnadii khalqa alqur'aan bilaabantay ayaa isagoo waxa weeye waqtigaas malaa dee dhumanayo arrintaas, dee waa dad de kolley waa fitnadii iyo dhibtaa muslimiinta qabsatay waqtigaas oo kale ayuu dhintay. Kolley Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa kutubta uu kaba suganyayo, Muslim iyo riwaayo kuma laha. Xadiid kale uu leeyahayna waa inoo soo dhow yahayba. Haddaba Asbaq ibnu Wahbigana waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbin, Camarkana Camr bnulxaaris oo dee waynu marar horeba waan soo maro oo nin faqiiha isna imaam ahaa, dabaqada imaam Maalik iyo Laythiya ahaayoo la sinaaba xagga aqoon ahaan, laakiin hore u dhintay oo in badan buu iyaga kaba horeeyey. Saddexdoodani waa reer Masar. Abunadrigana Salim ibnu Abi Umaye ayaa laydhaah, waa nin taabiciintii yaryarayd kaba midoo hiqa ah, taasba weeye, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Marka Abunadr iyo Abusalama waa laba taabici oo xadiidka kala warinaya, ha kala weynaadeen, laba saxaabina way kala warinayaanoo iyadana Cabdullaahi bni Cumar iyo Sacd ibni Abi Waqaas, oo waatan sanadkana kolley waxyaalahaasi yar badiyey weeye.
Wuxuu yihi haddaba Cabdullaahi bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu masaxa cala alkhufayni, rasuulkii Ilaahay labada khuf buu masaxay oo isagoo gashan laba khuf oo weysaysanaya lugii muu maydhine, iyagii buu masaxay, taas buu ku kaaftoomuu salaadiina kuba tukaday. Wa anna Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar sa'ala uu weydiiyey Cumara Cumar can dalika arrinkaas Sacad uu kaba maqlay. Faqaala wuxuuhi: nacam, haa, waa jirtaayoo rasuulka Ilaahay labada qof waa masaxay. Idaa xadathaka, hadduu kuu waramo oo shay-an shay uu kugu waramo Sacdun Sacad can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaaga waramo, falaa tasal canhu hayrahu, cid kale hama weydiin, isaga keliya ku qanac waxa uu ku yidhi, ku kaaftoomoo cid kale haba weydiin. Wa qaala Muusa bnu Cuqbata: akhbaranii Abu Nadri ana Abaa Salamata akhbarahu ana Sacdan, waa sanad dee adigu Muusa bnu Cuqba isaguna waa taabici, Abu Nadri waa taabici, Abu Salama waa taabici, saddex taabici baa markaa israacaye. Waa imika halkan uu tacliiqino, waa sanad kale oo isna xadiidka lagu wariyey. Wuxuu yihi ana Sacdan, markaa Sacdan maxaa ka dambeeya? Waa intaa hore aynu soo maray oo aynu sheegay rasuulka Ilaahay inuu labada khuf masaxday. Faqaala Cumaru licabdillaahi bni naxwa, Cumar baa ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar hadalka aynu soo marroo kale. Bal xagga weeyaan horta aynu masx cala alkhufeyn dee waaba kan abwaabtiisii baan kuba jirnaa, waana in shay dee waxa weeyaan sunno ah in laba masaxdo oo dee mashruucna inoo ah. In waa ta aan leenahay axaadiistiisna way tawaaturtay, saxaabo aad iyo aad u badanna way markaas wariyeenba oo xadiidka marka xataa khilaafa bayna ahlicilmi jira, ma waxa mudan oo labada lugood oo la maydho markaa la weysaysanayo mise labada khuf oo la masaxo. Imaamkii Ibnulmundir baaba wuxuu isagu doortaa uu yidhaahaa masxiga ayaa fadli badanoo kolley taa wuxuu u leeyahay qolooyin ahlalbidac oo khawaarij iyo rawaafida ama raafidadoo kaloo inkirayaa jirta sunnihii kol haddii ay dadka qaarkood kaba qarsoontahay ama ay inkirayaan, iyadoo la nooleeyo ayaa jaanibkaaba mudanoo in la masaxda ayaa mudanoo barhkoodna xataa ay kuba dari jireen masaa-ishii caqiidada dee ay ama taas ay kuba dari jireen in masxa cala alkhufeyn waxa weeyaan taas laba ictiqaadiyo, waa arrinkaa jiray daraaddeed. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin bal ruuxu haddii aanu raqbo uu sunnahan uu ka jeedsanaya aanay jirin oo aanay laba ahayn inaanu mashruucba ahayn ama naftiisii sidii waxaanu dee toosnayn ama aanu mudnaynba, aanay taa aanu ictiqaadina uu ictiqaadinayo in masxa alkhufeyn wax jidaysan shareecadeenna ay tahay, hadday taasi jirto ictiqaadkaasoo raqbadaasi aanay jirin, iyadoo lugii la maydho ayaaba fadli badane. Laakiin waxaan leenahay fii maxalli ruqs dee waana ama safar ha noqoto ama xadare, waa shayga inoo jidaysanba. Xagga bal marka la eego arrintan ah Sacad iyo Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar Sacad dee waqtigii uu Cumar ibn Alkhadaab ee khaasatan inta Shaam laga yimi, dee Shaam khaasat Yarmuuk iyo ay dhaceen ee intii badnayd Dimashq iyo laba gale ee ay noqotay in loo jeesto, iyadoo hadda markii hore muslimiintu ay dagaaladeeda hor bilaabeen oo la horgalay waqtigii Abubakarba, haddana hagaag dee umay socona xaggii Ciraaq iyo jaanibkii reer Furus. Waa kii dagaalkii Qaadisiya isagaa hogaaminaya muslimiinta ee Furaba uu ahaa dee waxa weeyaan dhulkaas qabsashadeeda horta Ciraaq oo dhan iyo dhulka dee markii dambena Nahawandana dagaalkaa dambena uu dhacay oo isagu noqday kii Faris iyo dhulkastaba isagana bilow u ahaa in lagu qabto dhulkaasoo dhan. Daba waqtigaa Kuufe isagaa dhisay kana madax ahaa. Ibnu Cumar baa halkaa tegay oo wuxuu arkay Sacadoo labadii qof masaxanaya, taasuu arkay. Waa saxaabi rasuulkii Ilaahay in badan laasimay oo waxa weeyaan dee mukthiriintii axaadiida kaba mida, itibaaciisu badnaa. Haddana dee ruuxii aqoonta sare lahaa ee cilmiga badnaa waxyaalaha way ka qarsoomi karaan dad kale ay hayaane. Arrinkan baa markaa isagoo iska negi ruuxuu iskaba jooga in uu khufaynkii la masaxdo ayaa isagii ku noqotay shay qariiba. Ibnu Cumar arrinkiibuu qoonsaday. Markuu qoonsaday dabadeed buu isagu u sheegay Sacad inuu rasuulka Ilaahay labada qof masaxday, bal waxa la socotay aabbaha weydii. Markii dambe uu Madiine yimi ayuu weydiiyey Cumar ibnulkhadaab buu weydiiyey. Cumar ibnulkhadaab baa arrinkii Sacad yidhina intuu u sugay ayuu hadalkana yidhi: haddaad Sacad wax ka maqasho cid kaleba ha weydiino. Waxaa kuba sugan bal markaa iyadana dee Tacdiim iyo weyn buu Cumar weyneynayo xagga Cumar marka la eego Sacado inuu yahay isaga khabarkiisa keligii lagu kaaftoomi karo, khabar waaxidna inuu xujo yahay, taasoo xataa Cumarro ooba halkan haddii Cumar waxyaale lagaba soo naqliyo barhkood kitaabka ay nooguba imanayaan, ama marka ama shaki iyo waxyaalahaas yimaadaan bay taasi ahayd hubsasho uu bal cid kale yidhaha cid kale ii doonoo la maqashay ee, laakiin marka kale aanay taasi jirin dee waa kan aqbali jirayoo. Bal arrinkan Cabdullaahi bni Cumar iyo Sacad arrinkiisu horta qisadu bal taas bay ahayd. Dee aabihiina waa u adkeeyey oo wuxuu leeyahay kol hadduu waxaad kaba maqasho isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya, cid kaleba haba weydiin. Taasi iyadoo bal maalan rasuulka Ilahay khufkii waa masaxday, axaadiida inoo socota, bal intani waa intan Cabdullaahi bni Cumar iyo Sacad iyo bal arrinka iyo Cumar iyo bal waa munaasabada ama qisadan iyo weydiinta dambe waxa keenaybe. Arrinkuna marka hore Ciraaq bay joogeen oo Ciraaq buu ku arkay isagoo dee labada khuf masaxanaya Sacad. Xadaثna Cmr bnu Khalidin alxaraaniyu qaala xadaثna Laythu can Yaxya bni Saciidi can Sacd bni Ibrahim can Naafic bni Jubayri can Curwata bni lmugiirati can abiihi Almugiirati bni Shucbata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley sanadku dee waa rijaashii saxiixa une way fiicantay kolkol wax in layskuba baraarujiyo ama magacyada un laysu dhammeeyo. Camr bnu Khaalidka Alxaraani kolley waxa mooye inan hore u soo maray, waa nin kitaabkeennan kuba sugan oo xataa Muslim wax kama wariyo, Ibnu Maajahna waxbuu kuba sugan yahay, kutubta kale afarta ah riwaayo kuma laha, laakiin waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta laba kulmay ah. Bukhaari waa kan ka wariya, Ibnu Maajahna uu kaba wariya. Wax magacan loo Camr ibnu Khaalid la yidhaaho kitaabka inooguma sugan oon isaga ahayna maba jirto. Ujeedadu halkan ha noqoto, dhexda sanadka ha noqoto, aakhirkee magacu waa keli markaynu eegno kitaabkeennan. Dee Ibnu Maajahna waa taasoo dee kutubtii kalena marka aan lahay kuma sugna. Camr ibnu Khaalidin aad u daciifa ama matruuko sunanta Ibnu Maajah ku sugan oo kana ka yar horeeya waa jiraaye, laakiin wax hiqa ah oo iyagana kutubtaa ku sugan oo magacan lihi maba jirto. Alxaraanna adigu markii dambe kolley Masar buu degay. Yaxya ibnu Saciidkan ka dambeeya Laytna waa Alansaari, Sacd ibnu Ibraahimna waa ina Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markaa Sacad iyo Naafic iyo Curwa waa saddex taabico oo iyagu markaa imika kala wada warinayo xadiidka siyaaqiisa ama iyagoo isku xiga sanadkiisa kuba yimi. Wuxuu hi haddaba Muqiirat bnu Shucba can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam annahu kharaja, wuu baxay rasuulkii Ilaahay, lixaajatihi, xaaje uu leeyu u baxay, waa xaajadii ibnu Aadam. Faatabacahu, waxaa raacay Almugiiratu, Mugiira raacay oo ka daba tegay, biidaawatin, weyso, waa adigu midharada ama waxaa dee biyaha ayaa lagu qaato harag inta badan kaba samaysan, fiiha maa-un, idaawo biyo ay ku jiraan ayuu kala daba tegay oo uu la raacay. Xadiidka waxaan filayaa qayb ka midana waynu soo aragnay habeen markaa cashirkii kan ka horreeyey, dee isagoo intan markaas waata aan lahayn ilaa libaas iyo meelo kala duwanna waa ku keeni doonaa. Waa kan maantana qidco kale inoogaba soo celiyey. Waata aan sheegayna inay arrintu maalintii habeen qaswadii Tabuuk ay ahayd, waqti habeena habeen geli dambena ay ahayd, salaadii subax baa dhoweydba. Rasuulka Ilaahay waa ka daba tegay. Riwaayaadka qaarkoodna xadiidka waxay nooguba yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu isaga ka dalbay inuu raaco biyo u soo qaado, taas uu kaba dalbay. Taas baa riwaayaadka xadiidka barhkood kuba timi. Laakiin taasi biyaha kumuu istinshoonoo uu ka fogaaday ilaa uu kaba qarsoomay, saan horeba u soo sheegnay. Markii uu isagu dee istijmaar bay ahayde xaajadiisii soo gutay oo xaggaa soo dhammaystay ayuu isaga uba yimi oo halkii isticaanada oo taan ku maro deetu biyi uguma shubayay, taasba wey. Markaasaa waxaa wey in biidaawatin fiiha maan, waa weyso ay biyo kuba sugan yihiin. Musnadka Imaam Axmed oo sheekhaana sharaxay kuba sugan tahay ayaa waxaa kuba sugnaa iyadoo Muqiiro dariiqiisa yahay biyahan rasuulkii Ilaahay markan dambe uu siday ee uu kuba weysaystanayey, uu kuba weysaystay. Muqiira haweeney reermi yahayd oo dadkii dhulkaa degayay ayuu biyaha ugu shubtay oo uu ka soo dhaamiyey buu ka soo qaaday. Biyahaasna waxay ka soo shubtay qarbad ama qirba ay lahayd oo neef bakhtiyey haraggii dee laga sameeyey. Waxaana Imaam Axmed markaa dariiqiisaa dhacay, dee markaas mala rasuulkuna waa kamuu dheerayna inuu yidhi weydiiyo, fa in kaana dabaqataha fahuwa dahuur. Waana hadda kolley markaa haddii ay haraggan waa neef bakhtiyey baa laga saaray ee ay magdisay Oo de markaa ay dabqisay biyahan dee iyo wixii lagu shubtaaba, dee wixii haraggii Daahir buu noqdo, waa Daahir, bal weydii. Markaasay tidhi: "I wallaahi laqad dabaqtuha, ilaah baan ku dhaartay, haa, waan magdiyeyoo waa harag la dabqiyey." Oo macnaa haddii dee haragga u baktigii lagaba saa isagoo baktiyey un haraggii oo sidiisiiya ama waxun kale masalaha laga dhigto ama weel sanoo kale qarbadyaha lagaba samaystay, dee ina waa bakti, waa nijaasba weeye. Wixii biyihii lagaba shubaye weliba waa maa'ic buu noqonaya, dee wixii nijaas dahuur ma noqonaya ama nijaas bay noqon e. Laakiin dee xadiid idaa dubiqa alihaabu faqad dahur, xadiidkii rasuulka ilahay hadalkiisibaaba, haddii haragga la magdiyo, waa neef baktiya hadda eeg lama gowracin. Ne waxaan la gowracay hargahan imaka neefafkan la gowracay ama xoolahan la gowracay laga saaraya sidooday Daahir u yihiin oo iyago wax kale uma baahno, dene waa daahirba. Laakiin waa neefkii baktiyey in hilibkiisa la cunahayn, hilibkiisan aan la cunahayn baa xaaraam eh. Haddii haragga lagala baxo laakiin dee waxaan uu ku Daahir noqonayo haraggii laguma sameeyo la dabqiyo, waa la isticmaali karaa weeye, wax kastaba waa loo isticmaali karaa. Xadiidka Imaam Axmed ama riwaayada Imaam Axmed baanay arrinku inooguba sugnaa oo biyahan weel saasaa lagaba soo shubay. Rasuulka ilaahina su-aasha waa weydiiyey, iyadna uu isagu ku yidhi weydiiyo, dee saasay tidhi. Bidaawatin fiiha maa fasaba caleyh, macnaa rasuulka ilaahi markuu u yimi biyihii waxaan idhi istijaan umuu isticmaalin oo istijmaar buu isticmaalay. Isagii markii hore uu ka fogaaday ee markii uu kuba soo noqday ayuu ugu shushubay rasuulka ilaahay weysadii xiina faraqa min xaajatihi, xaajadiisii markii uu kaba faaruqay. Fatawada'a, rasuulka ilaahay uu weysaystay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagaa gacmihiisa maydhaya lugihiisa iyo ama dee intiisa inta la maydhayo lugaha uu masaxday, isaguna ugu shubayo halkii isticaanada waa tii aynu kuba soo marray taas. Wamasaxa cala alkhufayn, maxalushaahidku halkan weeye. Labadii khuf markii lasoo gaadhay way noo dambaysaayo, wuxuu doonay Muqiira inuu kaba bixiyo isagoo rasuulka ilaahay u khidmaynaya. Rasuulka ilaahay baa yidhi iska daa, iyagoo daahiraan geliya labada khufbe. Markaa uu masaxay uun, waa kan intii kale waa maydhay ee laakiin lugihii waa markii lasoo gaadhay uu masaxday. Dee shardigoodaasna waa inoo dambeeya, kitaabku inooguba iman doonaa marka ruuxa masxigu u suurtogelaya ama ay u banaanaanaysee kiibuu kuba kaaftoomay. Dee almasxu cala alkhufayna in aayadan qur-aanka ah ee suuratu Maa'ida kuba sugan oo min awaakhiri maa nazala min alqur'aan ba ee ilaahay yidhi lugihiina maydhay ilaa labada kuraamood iyo axaadiida aynu soo maray, say barhkood yidhaaheen tan may nasakhin, oo waayo dadka axaadiidan inoo warinayay almasxu cala alkhufeyn xataa bacda nusuuli lmaa'ida ayay iyagu waxa weeye sooba islaameenba. Oo markaa dee marka lugaa la maydhaya oo markaan khufaf la gashanayn, haddii laba khuf laba gashan yahayna wuxuu noqonayaa uun bedelkii maydhiga waa la masaxanaya. Rasuulka ilaahina waa siduu yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kolley dad aada u badan baa xadiidkan wariyey oo kaba wariyey marka la eego saxaabigan iyo duruqdiisan, barhkoodna waa uu inoo soo celcelin doonaa, kuwana waa taa inoo horeysay. Waxyaalaha inooguba sugan halkan alibcaad cinda qadaa'i alxaaja, waana waxaan hore usoo aragno dee markaa in la fogaado markaa xaajada la gudanayo, haddaan meel loogu talagalo qarsoon oo asturan aan lalaba gelahayn. In waxaa kaloo rasuulka ilaahay kuma istinjoon biyahan, haddana waa tan loo soo qaado kuma weysaysto. Waa istixbaabu dawaami cala dahaara walow waqti salaadeed marka ay joogtay oo taan lahayn Cabdiraxmaan Cawfa salaada sii galay intaanu rasuulkuba iman, bal taasna way nooguba sugan tahay. Isticaanadiina waa tii aynu xalayba soo maray, taasoo kale oo isticaanadiina waa shay nooguba sugan. Dee arrinkan aan Axmed kaba soo noqon juluudulmeyta in laguba intifaaci karo haddii la dabqiyana xadiidka waxaan kaba qaadanayno. Arrin kaloo uu hadhow daliishan doonaa jirto, rasuulka ilaahay habeenkaa jubbad buu gashanaa, labadeeda kum ay cidhiidhiyiin, xataa gacmihii way usoo bixi waayeen oo kale. Markaasuu dib intuu celiyo garbihiisa iyo taa dib adigu iyagii xagga sare uu durkiyey ayuu gacmihii maydhaye. Waxaa xadiidka kuba yimi jubba shaamiya, jubba ruumiya, waa alfaadaha timi. Marka halkana maxaa iyaduna way noo iman doontaaye looba daliishaday dharkaa gaaladu ay samaynayso ee xaggooda kaba imanaya dharkoodii, haddii wax nijaasoo lagu ogyahay ay jirto dee waa laba maydhaya, laakiin haddii kale asalku dahaaradaasba weeyaanoo rasuulka ilaahay jubbadaa reer Room iyaguna gaalay markaa ahaayeen, bal weliba suufna way ahaydbe, dee istifsaal uu laba yimidna may jirin oo dharkoodii wixii dee nijaas lagu ogyahay Waa gaar ee wixii aan lagu ogeyn asalku dahaaradaasunbaabuu noqonayaa oo bal matalan tan xadiidka qaybihiisa kalena way noo dambeeyaan iyo waxyaalaha kale uu kulansan doono. Xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Shaybanu can Yaxya can Abi Salamata can Jacfar bni Camr bni Umayata adamriyi ana abaahu akhbarahu. Jacfar ibnu Camr bni Umayata Damri ayaa xadiidkan warinaya, wuxuu ka warinayaa aabbihii buu kaba warinayaa. Waa aabbihiina waa saxaabi mashhuura oo Camr bnu Umaya laba yidhaaho ayuu xadiidkii kaba wariyey. Yaxyaha sad Abusalama kasii horeeyana waa Yaxya bnu Abi Kathiir weeye, waana isna sikaaru taabiciin oo saddexii taabiciina xadiidka way nooguba sugan yihiin. Ana abaahu aabihii baa akhbarahu u warramo, wuxuu ugu warramay annahu ra'aa inuu arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yamsaxu xaal uu masaxanayo cala alkhufayn. Waa taa Muqiira aynu soo aragnay. Camr bnu Umayana muxuu yihi? Wuxuu arkay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo laba khufuu gashan yahay, gacanta marinayo, masxigooda ku kaaftoomay oo lugii aan maydhin. Wa taabacahu Xarbu bnu Shadaadin wa Abaanu can Yaxya. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan baa Yaxya ibnu Abi Kathiir xadiidka ka warinayey. Sheekhu wuxuu leeyahy Xarb ibnu Shadaad ninkaa laba yidhaaho oo Nasaa-i xadiidkiisu isagoo mawsuula uu kuba sugan yahay, iyo Abaan ibnu Yasiid Alcadaar oo isagana Axmed iyo Dabaraani ay wasliyeen xadiidkiisa ay sanadkiisa dhameeyeen, ayaa la wadaagsaday oo iyaguna Yaxye kala wariyay xadiidkan imaka aan hayno. Waa mutaabacaadkii un. Bal xadiidku dariiq kaluu leeyahy, waaba kan: Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Alawsaaciyu can Yaxya can Abi Salamata can Jacfar bni Camrin can abiihi qaala. Kale Yaxya iyo inta ka dambaysa waa intii aynu imaka sanadkii hore kusoo marray, waa xadiidkii uun. Cabdullaahigaasna waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak imaamkii weeye. Cabdaanna waa laqab ama naanays bay ahayde, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata ayaa la yidhahaa. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ayaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan, oo waa ninkan bale waxa weeyaan kolley atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ah. Bal taas weeye Cabdaan, waana nin hiqa ah. Marka uu Cabdaankaasi idlaaqa Cabdullaahina Cabdullahi ibnu Mubaarak weeye. Wuxuu yihi haddaba in Camr bnu Umaya qaala: ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yamsaxu xaal uu masaxayo calaa cimaamati. Waa ziyaado riwaayadan inooguma sugan. Cimaamadiisana waa masaxayay iyo wa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxayay. Wa taabacahu waxaa raacay Macmarun can Yaxya. Iminka Awsaaci sow maaha Yaxye kaba warinayo? Markii hore Shaybaan buu ahaa can Yaxya, Xarbi iyo Abaan buu ina yidhi. Iminkana Cabdullahi bnu may Awsaaci baa Yaxya bnu Abi Kathiir kaba wariyey. Cid kaloo isaga la siman oo kala warisay Yaxyana waa tilmaamaya. Wuxuu yihi: wataabacahu ay taabaca Alawsaaciya Macmarun can Yaxya can Abi Salamata can Camrin. Markaa matiga xadiidka wuu kuba raacay ee waxbay ku kala duwan yihiin xaggii sanadkii Macmar ibnu Raashid oo Awsaaci wuxuu kaga duwan yahay. Awsaaci riwaayadiisu waxay ahayd can Yaxya can Abi Salamata can Jacfarin can abiihi, laakiin riwaayada markaa Macmar maxay tahay? Jacfar baa meeshii ka maqan oo can Abi Salamata can Camrin. Abi Salama waana soo gaadhay ayaa Camr ibnu Umaya xadiidkii toos ugaba warinaya, oo halkan markaa Jacfar baa dhacsan. Waa intay sanadka ku kala duwan yihiin, laakiin matiga waa dee matigaa hore oo waa iskugaba mid. Bal xadiidkan kolley xadiid labaad oo Camri leeyahayna waa inoo soo socdaa xadiidka. Bal caaf sharka caawaan rajaynaa inaan gaadhno. Kitaabkeennan Bukhaarina labadan xadiisunbuu Camr ibnu Umayata Damri kuba leeyahay, sidoo xaafid xaggaa dambeba kuba odhan doono. Labada xadiid imikaaban laba arkaynaaye, kuwani xadiid keliyo lasoo celceliyey weeye. Kaa kalena waa soo noqon doonaa, salaadiyabuu kusoo noqon doonaaye. Ee marka aynu xadiidyada aynu takraar la-aan tirinayno, xadiidkan iyo xadiidka inoo dambeeye inoo dhow ayuu kitaabkan kuba leeyahay, riwaayo kale kuma laha saxaabigan Camr ibnu Umayata Damri. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Labada khuf oo la masaxdo. Ka axaadiidu aad iyo aad bay uba badan tahay, waana xadiidkii Muqiirana tan kuba soo aragnay imaka, oo Muqiirana xadiidkiisu mar kalena haddana baabka kale inooguba imanayo. Maxaa kaloo inooguba sugan? Inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cimaamadiisii ayuu masaxay. Oo macnuhu waa maxay? Markan uu weysaysanayey cumaamadii muu furfurin oo iskamuu furin si uu madaxa masxigii dee isticaabkii ula wada yimaadee, cumaamadii unbuu gacanta mariyey san uu labada khufba uba masaxday. Taas baa imaka halkan xadiidka iyada inooguba sugan. Lafdiganna Madaxii miyuu wax ka masaxay oo markii dambe cimaamadiibuu taam ku taam yeelay si uu madaxii oo dhan u wada gaadho, mise wuxuu ku kaaftoomay uun cimaamadii oo uu masaxday uune wax timihii ka mid ahaayoo uu masaxay may jirin? Lafdigani dee ixtimaal daahir wuxuu kuba yahay inuu cimaamadii un masaxday oo wax madaxii ka mid aanu masaxan. Laakiin saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan, iyadoo dee saxaabigan xadiidkiisa uu yahay, inuu isagu yidhi: waxaan arkay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo foodiisa iyo cumaamadiisa masaxay. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay horta inta hore ayuu gacantii intuu cumaamadii isagoon furfurin madaxii dhexgeliyey ayuu masaxay. Markii dambena intii kale cumaamadii unbuu gacanta dusha ka mariyo. Waa takmiil bay ahayd masxie, masxigii cumaamada keligeed may ahaynba. Bal taas baa iyada saxiixa Muslim inooguba suganoo waana ziyaada aan odhanayno. Halkana tani sariix kuma aha kaaftoonkii waa masaxay oo dee isagoo naasiyadii masaxay timaheediibaaba intan lafdiganaba laba isticmaali karaa. Lafdigaasi wuu ka sariixsan yahay, dee isagii baaban kuwa fasiranaynaayo ah in madaxii inta wax ka mida la masaxo, intii kalena cumaamadii gacanta la mariyo, saa laguba taam yeelo. Xagga marka la eego xukumku muxuu yahay almasxu cala alcimaama, salafkii iskhilaaf baa jira, oo waxa weeyaan salafka iskhilaaf baa jira. Culimmada intooda badan ama jumhuurtoodu waxay ku tegayaan inaan lagu kaaftoomahaynun labada khuf, inaanay la mid ahayn. Labada khuf waa waxaan dee mala in layska bixiyo markaasoo dib loo xidhxidhaa waa culays iyo mashaqay leedahay. Cumaamadu taa la mid maaha, oo inaan lagu kaaftoomahaynun cumaamadii oo la masaxdo. Taas baa waxa weeye ay jamaahiirtooda ku tegeen markaan salafkii eegno, oo dee waana tan qur'aankana wamsaxuu biru'uusikum ay kuba sugnayd, oo dee faradna arkaantii ay kaba mid ahayd. Xadiidkana waxay leeyihiin ta'wiil buu aqbalayaa, iyadoo lagu fasiray sida xadiidka kale Muslim baabuu aqbalaya. Markaa kale hadduu ixtimaalkaasi jiruu taawiil aqbalayo, arrinkii yaqiintahaydee Ilaahay inuu farad yeelay masxigii dee loogama tegayo xadiidkan ixtimaalka uu kuba sugan yahay. In khufkiina looma qiyaas qaadan karo, isagu waa runoo mashaqadaasaa le, laakiin cumaamada oo kale iyada dee mashaqada hadduu intuu iska yar qaado haddana dib u duubto mashaqadaasi kumaba sugna. Bal taasi waa intooda badan iyo jumhuurilculamaa qowlkooda. Waana jiraan aimada qaarkood, Awsaaciga nimka xadiidka warinaya ka mida, Thawri marka la eega riwaayo isaga Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr, qolooyinkii bal waxa weyaan Shaaficiyada laguma tiriya Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo qolooyin iyagu saas leh oo daahirka xadiidkan kuba tegaya oo leh haddii dee cumaamadii ay uu duuban yahay oo ay dee dhici karto furfurkiina uu hadhow uga baahan yahay mar dambe mashaqo, khaasatan camaaimtii carabeed bay leeyihiin say u duuban jireen oo ay taxniig ahayd oo intay halkan duubtaan xaggana ay soo marin jireen, oo dee waxa taxniigka dee taa muxanaga ahayd. Bal markan waxay leeyihiin waa lagu kaaftoomi karaa, masxigiina halkeedii bay gelaysaa. Waxaanay leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo sida Ibnu Mundir yidhaaho way kaba sugantahay. Bal taasi oo inay dee saa yeeleen oo bal waxaan leenahay waa masala khilaafiya. Akharu ahlilcilmina ama jumhuur salafna waxay leeyihiin ama jumhuur culamaa laguma gaabsanayo ee laakiin saa saxiixa Muslim kuba sugan haddii uu in madaxii ka mida masaxdo, intii kalena uu bal maalan taas uu gacantii mariyo halkaa iyadii saas takmiilun uu laba yimaado waa sax, laakiin keligeed laguma kaaftoomaya, sidii labada khufna la mid mahay leeyihin. Dee waana taan leenahay iyadoo daahirka xadiidka nisaa yahay, culimada ama aimada qaarkood salafkii ayaa ay barhkood iyaguna kuba tegayaan taas weeye. Laakiin lafdigaa dee kaba cad ka bayaansan ee saxiixa Muslim inooguba sugan ayaa jiro oo ah in takmiil ay ahayd uu naasiyadii intuu masaxay intii kale deeto cumaamada uu raaciyay. Suuradaasoo kale bal haddaan saa jamaahiir alculamaa ay leeyihin qaadanoo kale, dee dumarkii oo laga yaabaa in khimaarkoodii ama waxaan iyo ay had iyo goor furfuritaanka iyaga kuwa culus yahay oo kale, hadday dee intay madaxii intiisii hore ay biyii ay ama yargeliyaan oo ay masaxaan oo marka dambena inta kale ay dushii kaba taam yeeshaan, dee kole dii cumaamadii raggaba ay suurtagaltay iyagana dee waa taas min baabi awlaa ayay uba noqonaysaa. Baabun idaa adkhala rijlayhi, labadiisa lugood hadduu geliyo. Macnaa muxuu gelinayaa? Waa alkhufayn, labadii qadam weeye, labada lugood oo dhan lama wada gelinaya, labada qadam. Walxal huma daahirataani, ay daahir yihiin labada qadamna ama labadan lugood, oo macnaha weyse hore isagoo weyse qaba uu gashaday. Bal matalan maxaa arinku noqonaya ama xukumku noqonaya? Kolley waa shardiga meesha jira marka labada khuf laba masaxanayeen.
Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya in Abi Zaa'ida weeye, can Caamirin, waa Caamir Shacbi, can Curwata bni lmugiirati can abihi. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxno dee, bal waxa weeyaan Mugiiratu bnu Shucbana waxa weye inankiisii Curwa ayaa imika kaba warinaya. Can abihi anahu qaala: kuntu waxaan maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaana, fii safarin, safar. Fahweytu, macnaa xadiidku dee intan waa ka dheeryahay. Rasuulka Ilaahay waa weysaysanayay, isaguna uu ugu shushubayay. Markuu lugihii soo gaadhay weeyaan, faahweytu, foorarsaday, liansica, si aan uga saaro, khufayhi, rasuulka labadiisan khuf. Waa adeeg khidme ahaan iyo waxyaalaha, iyadoon rasuulka Ilaahay aanu odhan buu dee kolley isagii caadadiisana waabu garanayay. Dee markuu halkaas soo gaadho inuu waxweyan lugaa maydhi jiray, isagu markaasuu islaa lugihii buu maydhayaayo. Waan foorarsaday anoo gacantaydii kuba fidinaya lugihiisii si aan ugaba bixiyo labadiisa khuf. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: dachumaa, iska daa, faraa ka qaad weeye. Fa innii anugu adkhaltuhumaa, macnaa labada qadam waan geliyey, waa dee maxal ku geliyey? Waa alkhufayn, daahiratayni xaalayin, iyagoo daahira ayaan geliyeye, iska daa. Famasaxa calayhimaa, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasuu masaxay. Kolley masxigii waan soo haynay, intani waaba shardigii bal matalan marka la masaxanaya xadiidka inooguba sugan. Waxaa lafdigani uu yahayba rasuulka Ilaahay isagoo yidhi iyagoo daahiran labadii qadam geliyey labadii khuf, taas buu masxigan uu masaxanaya ka ratibay oo marka inaanu bixinaynuu masaxanayna taas buu kuba cileeyey. Marka maxay taasi inoo faa'iideynaysaa? Ruuxu markan uu labada khuf masaxanayo oo marka uu iyagoo isagoo daahira, dahaaro dhan, waana dahaaradii sharciga ahayd, waa weysadii sharciga ahayd, xidho ayuu masaxanaya. Macnuhu waa maxay? Hadduu isagoon weyse qabin labada khuf xidho ma masaxan karo, ma masaxan karo weeye, waa inuu saaruu weyse. Hadduu bal matalan isagoo weysaysay oo weysadiisu u dhan tahay marka uu gashado labadii khuf, kuwan markaa uu maydhay, eeg, markaa uu maydhayba uma baahna imika masixitaan, laakiin uu gashaday uun. Markuu masxi u baahanaya waa marka dambe xadad yimaado, ine markaan hore uma baahno, imika uu gashado uu weyse qabayba lagu u maydhay ee imikana mana masaxanayo. Laakiin marka xadad yimaado, waa xadadka kaa ku xiga, halkii uu lugii ka maydhi lahaa intuu iskaba saaro ayuu masaxanaya. Haddaba markaa uu isagoo daahira xidho ayuu markaa dabadeed masaxan karaaye. Haddii aanu isagoon daahiran ahayn ama aan weyse qabin uu labada khuf xidho ma masaxanaya, waa inuu saaro lugii maydho dabadeedna uu xidho, hadhow marka dambe haba masaxdo. Mid kale haba jirta oo iyadna haddii uu bal matalan ruuxu deesan dadkuba ay yeelaan imanka hadday doonaan marka ay kabaa gashanayaan ama sharabaad gashanayaan u weysaysanayay, lugtii hore markuu lugtii midig maydhay ayaabuu iska gashaday khufkii, weli tii bidix way dambaysaa, tii bidix way dambaysaa. Haddana markuu tii bidix gashaday ayuu deeta maydhay. Taas xaaladu maxay tahay? Kolley taasna caamatu ahlicilmi ama mucdam ahlicilmi suuradaasna waxay leeyihiin waa dahaaro dhan, weli dahaaradiisuna ma dhamma ee waa bacda dahaaratin kaamila ayay leeyihiinoo haddii uu maalan markaas lugun markuu maydhay tii kaloon weli aanu maydhin uu geliyo, uu mid ahaan buu geliyeyna tan aanu maydhin weli ma gelinay, iyadna dahaaradu ma dhamo, suuradaasna ma masaxanayay leeyihiin oo suuradaasna ma masaxanayo. Waana dee kolley culimada intooda badan masxi ma banaynayaan. Way jiraan dawaa'if culimada ka midoo reer Kuufa ay kaba mid yihiin, Ibnulmundir iyo Musani saaxiba Shaaficiyo iyagu leh bal waxa weeyaan waa masaxan karaaye, laakiin waxaan leenahay akharu ahlicilmi suuradanna weli waxay leeyihiin lafdigan aan haynee iyagoo daahiraan geliyeydii isma raacsanoo ma dhamo, dahaaradna taam ma aha, bacda dahaaratin kaamila ayay shardiyaana, markaa taas bay bal maalan suuradaasna ma masaxanayo. Arrin kaloo kolley hadal Xasanulbasri baa inoo horeeyey, sheekhuna halkan faa'iide ahaan buu u dhiganayaayo halkii baabkii aynu ku soo marray man lam yatawada min almakhrajayn oo uu lahaa hadduu labada khuf iska saarana dee ma weysadiisu ma buraysa aynu kuma soo marro kalaan baa inoo horeeye. Waxay iyaduna masaladaasi tahay ruuxii in waxa weeye uu maydhay oo labadiisi lugood uu maydhay waanu geliyey oo waa dee waqtigii uu masaxan lahaa, mar ha masaxda ama laba goor ha masaxdee, bal isagoo kuba jiraan buu labadii khuf muddadii oo dhammaan. Hadday muddadu dhammaato oo habeenkiiyo maalintii ay dhammaato, iyadii waa inuu iskaba saaray noqonaysaa. Haddii ama saddexdii cishiyo saddexdii habeena safarka ay dhammaatee muddadii oo dhammaan buu iska saaro iskaba bixiyey.
Iska bixiya, arrinku muxuu noqonayaa? Taasoo kale kolley waa masale aynu horena u soo marray iyada oo jaanibkaa waynu soo marray. In Axmed iyo Isxaaq iyo qolooyin waxay leeyihiin weysadiiba guud ahaan way burtay, waa inuu dib u wada weysaysto. Waana masale aynu halka hadalkii Xasanan kuba soo maray. In waxa weeye marka la eego dee waana qowlka markaa adharka cinda Shaaficiya oo kale iyaba waxay noqonaysaa haddii dee khaasatan qolooyinkii muwaalaadka aan shardi kaba dhigin in weysadu ay xidhiidhsanaato kala engeg, hadday kala engegtana lahaa weysadu way iskaba noqonaysaa. Labadan lugood buu maydhigeedii ku celinaya oo labadii lugood ayuu maydhayaa oo labadii lugood buu maydhaya. Kuwana maxay leeyihiinba maye weysadiiba way wada burtay, sida Axmed iyo qowlkooda uu yahay. Waanay jiraan dee waa qowlkaa Xasanaynu soo maray oo ah in dee khalas weysadu aanay ku barayn oon lagu lahayn labadiisii lugood inuu maydho. Dee markaa weysadiisaa dambe hadday kaba jabto weysaysanaya mooyaane, isagoo lugii saaray weysadiina uu qabay labadii qof kaba saaray salaad uu ku tukan karaa. Laakiin qolooyin kale maalan muddadii may dhammaan uu saaray oo kale, haddaan idhaahno weysadii way wada burtay, imaka weysadaa salaad kuma tukanayo, weysadiisii hore hadde xadatha ma jirin. Haddii laakiin aan idhaahno maya lugi unbuu maydhaya, waxay ka dhigan tahay salaaddii baaba gaadhay, isagoon labadii qof gashaday inbuu tukanaya, horta lugii ha maydho si ha kuma tukado. Dee qolooyin kale may e umaba baahnana, waa hadalkii Xasaniya aynu horena u soo marray taasoo kale. Arrinka kale jiraana waxa weeyaanuun almasxu cala alkhufeyn khaasun bilwudu, waa weyse un. Ruux haddii janaaba ay ku timaado, haweeneydii xayd ku yimaado, waxa uu maydhanayo iyaga waa la saaraya oo iyagu masxi ma laha, oo masxi halkan ma galaya, waana ijmaacba taas. Bal dee xadiidka Safwan ibnu Casaal ayaa saa kuba yimi, kolley kitaabkeennana kuma sugna muddada la masaxanayo ee dee axaadiidii saxiixa Muslim iyo keyrkiiba kuba sugnayd ayaa ahayd ruuxa musaafirkiina 3 habeen iyo 3 dharaarood buu masaxanayaa. Kolley muddadana waxaa laga tirinaya xadadka ugu horreeya, marka ugu horreeya masxi u baahdo ayaa lagaba tirinaya ama xadadka ugu horreeya. Haddii dee uu muqiim yahayna habeen iyo maalin. Laakiin kitaabkeenna axaadiidaasi kolley dee shardigiisa may gaadhsiinoo muu soo saarin bataan. Baabu man lam yatawada min laxmi shaati, wuxuu u baabaysay man lam yatawada, ruuxii aan weysaysan, min laxmi shaati, neefka adhiga hilibkiisa, iyo wasawiiqi sawiiqa. Sawiiqu waa bajadii ama waxyaalahan saloolkaoo kale, qamadi ha noqoto, heed haba noqotee, markaa la tumo ee dee waxa weyaan la budeeyo, daqiiqoo kale lagaba dhigo, taas baa sawiiq lagu magacaabaa. Way sahayan jireen, waana cunto degdeg, dee ruuxii degdegayana uu cunto dhaqsaa uma noqonayso. Marka dambe ama biyay ku qoyn jireen dee sidii boorashaan, ama se waxa weeyaan bacaaniyo waxbay kuba qoysan jireen. Ee sawiiq waa kaas weeyaanoo waa imaka daqiiqulqamxi ama ashaciir ilmaqli weeye, waa saloolkii un markaa qamadidii wixii waa markaa la saloolo oo la tumo oo dee budo lagaba dhigo, taasba weyoy qaadan jireen safaradoodi iyo umuuraha ay uba qaadan jireen. Oo hadal caraabiya safeeye buu leeyahay, sharaxay kuma sugan tahay. Waa markuu lafdiga baabka dambe inoogu keenayo, waayo baabkan lafdiga sawiiq kumama sugne. Cuddat lmusaafiri wa dacaamu lcajlaani wa bulqat lmariid, macnaa sawiiquu leeyahay waa ninka musaafirkaa sahaydiisii sahay bay u qaadan jireen. Ruux degdegayana oo cuntadii kale ay ku dheeraanaysa intay bislaanaysaana waa cunto diyaaroo dee uu isaga isticmaalo dee taasoo kale. Wa bulqat lmariid, ruuxii isagu xanuunsanaya la arko cunto culusba aan qaadi karayna, waaba bulqadiisii iyo kifaayadiisii, waa sawiiqa, waa nin caraabiya tan kuma sifeeye. Haddaba bal sawiiq inaeg dab baa taabtay, waa la saloolay, waa kan uu cunay, bal ama hilib adhi buu cunay. Kolley mala'atan ixtiraaska hilibka geliya buu kaga ixtiraasayay, walow aanay kitaabka kuma sugnayn axaadiidii timiye. Ruuxa aan dee ka weysaysan isagoo waanu weyse qabay, bal markaa weysadiisi uu qabaa weeyaanoo inuu ka luqluqdo un mooye weyse ku waajibaysa inuu ka weysaysaa ma jirto. Bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Waa kala Abubakrin, Abubakar wuxuu cunay, wa Cumaru wa Cuthmaanu radia allahu canhum. Saasaa ii taalla oo waxa weeyaan kolleyna malaa dee nusqooyinka Bukhaari barhkood waxa dhacayba weeye, waxa weeyaanoo barhna in waxaa kuba sugnayd halkan laxman oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan hilib bay cuneenoo falam yatawada'uu, may weysaysan, iyagoo hilib cunay ayay salaaddii iska tukadeen, kamay weysaysan. Dee rasuulka ilaahina axaadiidiisii baaban arkaynaa waabatan. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Zayd bni Aslama can Caطaa'i bni Yasaari can Cabdillaahi bni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, akala wuxuu cunay katifa shaatin, neef adhiyo garabkiibuu cunay. Uma sallaa, uu tukaday salaadiio Walam yatawada, muu weysaysan. Macnaha isagoo neef adhiya garabkii cunay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa salaadii loogu yeedhay. Waqtigii salaada gaadho waa loogu yeedhay. Intuu iska dhigay haddii wixii u hadhsanaa ayuu salaadii galay, muu weysaysan. Taas waa mid. Kolle xadiid kalena waa inoo dambeeya biidn illahi tacaala. Abakan xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Jacfar bnu Camr bni Umayata ana abaahu aabihi ba akhbaro warramay. Waa xadiidkii labaadeen sheegayey, laakiin kitaabka xadiidka labaad baa uguba sugan, laakiin dee waxaa la arkaa kaa horeba mar buu inoo soo celiyay, kana salaadiya waa ku soo celin doonaa, lakiin waa labada xadiid ee uu Camr ibnu Umaya kitaabkan Bukhaari ku leeyahay. Ana abaahu akhbarahu, aabihii waa u waramo, wuxuu ugu waramay anahu isagu ra'aa inuu arkay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaxtazu, xaal uu goosanayo, min katifi shaatin, neef adhiya garabkii ayuu dee goosanayey, oo ama iriga kuba dee iminka midibu kuba goosanayay. Faduciya, waa loogu yeedhay, ila salaati, salaadii oo waqtigaa gaadhay, salaadii baa loogu yeedhay. Fa alqaa, uu tuuray, asikiina, mididii buu rasuulka Ilaahay tuuray. Fa sallaa, salaadii buu tukaday. Walam yatawada, ma weysaysan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal sawiiqu kolley baabka dambuu ku imanayaa, walow uu imika kan inoo raaciyey. Xadiidkana waxa iyada inooguba sugan oo kale ee rasuulka Ilaah oo hilib cunay oon kaba weysaysan. Bal xadiidku sheekhuna kolley hilib adhiya ayuu kuba qaydayoo xadiid ama laba xadiid oo saxiixa Muslim iyo dhacay ayaa waxaa kuba sugnaa iyadoo rasuulka Ilaahay yidhi ha ka weysaysanina hilibka adhiga, iyadoo la weydiiyey, laakiin hilibka geela kaba weysaysa yidhi. Malaa taas buu ixtiraaskan keenay ama taqyiidkan uu shaato ku qaydo. Hadduu shaato wax ka weyey geeloo kale dee bal kalam kala yeelanaysa, walow caamatu ahlicilmi taa nafteeda aanay kuba tegin oo ay jaanib kala raaciyeen uun oo ay yidhaaheen meye waqtigii hore wixii dab uu taabtay un lagaba weysaysanayay ahayd. In khulafadii afartayniina waatay kaba soo naqliyaan madhabahana a'imadan le waxaan Imaam Axmed ahayn waa qowlkood, walow Imaam Nawawi iyo dee aimo kaleo muxadisiin iyo fuqahaba ahayd ay leeyihiin waa nas khaasa oo nusuusta caamkee la daliishaday isagaa laga horreysiinaya. Marka ay raajax yeelaan markay hilib geel noqoto waa gaar ahaantiisa, inagoon eegin waxyaalahan kale ee soo aroorey wixii dab ama la kariyey ama la dubay ma laga weysaysanaya mise lagama weysaysanayo, isaga gaar ahaantiisa waa lagama weysaysanayaayo. Bal taas kolley axaadiida baabka kuba timi iyagoo eegaya, inkastaba akthar alcilmi yaanay kuba teginbe. Bal markaa meesha maxaa inooguma sugan? Rasuulka Ilaah hilib cunay inaanu bal waxa weeyaan aan kaba weysaysan. Waxaa jirta in axaadiid kuba timi rasul dee saxiixa Muslim iyo kolley weliba duruq kuleh oo rasuulka Ilaahay amray in lagaba weysaysto wixii dabuun gaadhay, macnaa ama la kariyey ama la dubay, la shiilay, adugu wixii dabtaabtay in lagaba weysaysto. Taas waa axaadiid tacaduday oo saxaabo kala duwana ay wariyeenba, bal taasba weeye. Axaadiidtan imakaan haynaana kolley waxay kuba timi rasuulka Ilaahay oo dee wax amayn la dubay oo kale oo la saloolay, saad sawiiqi oo kale ama hilibka la kariyey intuu cunay aan kaba weysaysan. Waxaana jirta aimada qaarkood waxay u arkeen axaadiidta kuba timi in wixii dab asiibay laga weysaystaa inay tan ka dambeysay oo naasikho tahay oo axaadiidanba ay nasakhayso kuwa lagaba weysaysanayo. Intooda badanna iyagu waxay kuba tagaan may ee markii horey ahayd taasi, ee markii dambe waatan rasuulka Ilaahay la arkay isagoon kaba weysaysanoo markaa istixbaab ahaan in la yidhaayo intaasu mooyaane ruuxa ikhtiyaarkiisa mooye wixii la kariyey ama la dubay ama taasoo kale lagama weysaysanayo. Marka xadiid Abi Daa-uudna waxaabuu ahaa Jaabir xadiidkiia rasuulka Ilaahay labada shani, laba shani uu lahaa ama laba xaaluu lahaa, tii u dambeysay waxay ahayd tarkal wuduu'i mima masati naar, in layska daayo oon laga weysaysan wixii dabtaabtay. Kolleyna waa xujadooday tahayba in khilaafkuna meesha waa xoog leeyahay, walow markii dambe umuuraha hore iyo khilaafkaasi iskaba inqiraaday, laakiin markii hore waqtigii saxaabada iyo taabiciinta xoog buu lahaa. Saxaaba iyagu qowlka hore kuwa adkeysanayana way jireen, laakiin waxa weeye markii dambe waa inqiraaday. Waxaana Imaam Darimi la yidhaha buu ka soo naqliyaa Bayhaqi axaadiidan baabka ee waxaan dabtaabtay ma laga weysaysanaya mise lagama weysaysanaya waa iskhilaaftay. In koodii raajixaan ama kana horeeyey kana horreeyey ikhtilaaf baa jiro, aada uma muuqdo, wax sariixa ma aha. Marka waxaan u laabanay Khulafadii raashidiintayd maxay ku camal faleen? Dee khulafadii raashidiintaydna kamay weysaysan jirinoo waa kan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan soo qaaday, waana malaa arrin uu ishaarayo Bukhaari oo kuwan wuxuu soo qaatay. Khulafadii raashidiintahayd waa kuwan wixii ay ku camal faleen ayaanu u laabano. Markaa taasi maxay caddayn? Waxyaalaha la kariyey ama la dubay ama la saloolay waxba inaan laga weysaysanayn. Allahuma arrintaa geela ayaa dee wax khaasa noqonayso, xadiid gaara oo khaasa ama laba xadiidoo baabka ansaxay ayaa jiro rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba sugnaaday. Bal taaba weeye, barhkoodna istixbaab iyo ayuunbaabay ku jamciyaan in lagu xambaaro axaadiida ka weysaysadu cala alistixbaab inay tahay. Rasuulka Ilaahay markaa kama weysaysan waay. Baabu man madada min asawiiq walam yatawada, weli kuwii baa inoo socda. Baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysanyay ciddii bal caddaynteed madmada luqluqatay min asawiiqi, sawiiq dee waa ka luqluqatay, dufanba ma laha haddaan dee wax dufana laguba darin haddii biyi iyo waxyaalahaase, laakiin de waa waxaa budadee ilkii ku hadhaya, afkii ku hadhaya, taasoo kale ruuxina salaad buu doonaya inuu tukado. Haddaba ba sawiiqaa ka luqluqday walam yatawada, laakiin waa wax la dubay oo la saloolay ee aan ka weysaysan, bal taas caddaynteedi weeye. Waana kan xadiidku. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidi can Bushayr bni Yasaarin mowla bani Xaarithata ana Suwayd bna Nucmaani akhbarahu anahu kharaja maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Suwayd ibnu Nucmaan waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi ka mid oo abakan Khaybar joogay. Ninka ka horeeye Bushayr ibnu Yasaar, bal magacu kolley kolkol bay dabcada akhdaadu iska dhacdaayo, akhdaada kutubta dhacdaana way iskaba badan tahay. Ee magaciisu siduu ku saxan yahay waa Bushayr ee Bashiir maaha, waayo magacyada baabkan ku yimaada ama san suuradan leh dadka badankoodu Bashiir baa magacyadooda la yidhaah. Bushayrku waa in yaroo ismi musaqara ah, ninkan baa kaba mid ah. Bal markaa waxaan leenahay dabdigu waa Bushayr ee Bashiir, xataa haddii barhkii xarakada waa xarako qalada un. Taasi waa mid, waana nin taabici oo hiqa ah weeye oo bal waxa weeyaan dee laguma kalsoon yahay. Waxaana kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Waxaana jirta oo kale magacani uu yaryahay Bushayr laba yidhaah. Kitaabkeennan Saxiixa Bukhaari laba ninunbaa wax Bushayr la yidhaah jira. Mid waa ninkan Bushayr ibnu Yasaaren hayno, nina waa nin kaloo Bushayr ibnu Kacbi la yidhaah ka yar weyna oo malaa mukhadarba kuba dhowaa. Labadaasa wax Bushayr la yidhaaho kitaabkeennan jira, wixii kale suuradaali Bashiirunbay noqdaan. Muslim marka la eego Bushayr ibnu Yasaarkani riwaaye uu ku leeyahay oo waa dee riwaaye uu ku leeyahay waa ku sugan yahay, laakiin ninkaa kale nidhi Bukhaari buu kuma sugan yahay, Bushayr ibnu Kacab baa la yidhaha, Muslim kuma sugnay, shanta kitaabe kale uu kuma sugan yahay. Laakiin Muslim dikrigiisu muqadimaduu dhacay, waa muqadimada isagoon laakiin riwaayo lahayn ayuu dhacay oo uu kuba jiraaye, laakiin kitaabka riwaayo kuma laha Bushayr ibnu Kacb, waana nin taabiciya. Marka Muslim waxay noqonaysaa kitaabka dhexdiisa marka la eego meesha uu ninkaasi xuska iyo dikriga ku leeyay mooyaane, isaga waa Bushayrkan ee wax Bashiir la yidhaha. Marka waxa kale Bashiir unbay noqon, wax kaloo Bushayr la yidhaha Muslim kuma sugna. Bukhaari se labadaasaa jira, Bushayr ibnu Yasaar iyo Bushayr ibnu Kacb, oo waxa weeye taas labadoodaasunbaaba jira wax Bushayr la yidhaha. Wuxuu yidhi haddaba Suweyd ibnu Nucmaan ayaa akhbarahu Bushayr ibnu Yasaar u waramay, waana nin faqiiha, oo wuxuu ugu waramay annahu kharaja inuu baxay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, waa rasuulka Ilaahi buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba socday oo uu raacay caama Khaybara, sanadii Khaybar. Khaybarna waa loo baxay. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen dadku oo rasuulka Ilaahi hoggaaminaya bisahba, meesha Sahba la yidhaah, wahiya adnaa Khaybara, Khaybar xagga ugu sokaysa weeye, oo macnaa Khaybar ayay xagga Madiine ka xigtaa. Kollay dee darafteeda maahae waxoogaabay ka sokaysay oo xagga Madiine ay kaba soo xigtaa, oo waxaa meel dambo kitaabka ka mida ku sugan calaa rawxati min Khaybar, in rawxa in galab cara ayay u jirtaaba waxa weeyaan Khaybar. Mucjamulbuldaan saaxiibkiina waxa weeyaan kolley waa siduu ka cabiray sheekhu in sharaxay kuma sugantahay, laakiin kitaabka magaciisu kolley saa maaha, laakiin dee waa macnihiisu mala eegay uno. Mucjamulbuldaan Yaquut Ulxamawi baa le Abu Cubayd Albakri buu imanka ka soo naqlinaya, hiya calaa bariid, rawxadii unbay noqonaysaa, bariid bay u jirtaa Khaybar. Laakiin waxaan leeyahay kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Mucjamu Mastacjam, oo dee Mucjam Lbuldaan cibaarada, lakiin waa buldaantu ka hadlaayo, waa wixii magac dhul ah, buur ah, dooxa ee dhacay ama siirada iyo ashcaarta carbeed iyo kutubtaa dhacay ayuu ku tarjamay ama dee ku taariikhaya, ku dabdiya. Waana kitaab dee kolley laba mujalladoo buurbuuran oo afar jusa kuwa madbacaysan. Mucjamu Mastacjam baa la yidhahyo, wuxuu mucjamulbuldaanka kale kaga duwanyay kaasi isagu magaalooyinkiibuu si guud U taariikhaynayaayo uu dabdinayaaye. Kani waa wixii siirada dhacay ama dee kutubtan xadiidka dhacay ee ama doox ahayd ama buur ahayd ama tuulo ahayd ama magaalo ahayd, intaasta ayuu yahay. Waa kitaab mufiida adigu baan leeyahay, aada u faa'iido badan, Mucjam Mastacjam. Ee sheekha halkan cibaaradiisu ahayd Mucjam Lbuldaan hiya calaa bariidin. Bal markaa waxa weeyaan way u dhoweydi weeyaan. Kolley hadalkana waxa wata Yaxya bnu Saciid Alansaari baa leh dabdintan. Fasallaa rasuulka ilaahi wuxuu tukaday alcasra, salaadii casr. Uma dacaa, markuu salaaddii casr tukaday halkaa ayuu dacaa dalbay bilaswaadi, sahaydii la watay, oo dee waa ciidankii, waa la badan yahay, uu fadhiistay, waa la wada keenayaa, oo dee kii aan xataa sahay wadan si uu halkan dee dadkan walaalihii sahayda wata uu bal waxa weeyaan dee isaga wuxoodii ulaba wadaagsado ama taas baa rasuulka Ilaahay dalbay in la keeno. Oo waxaana kuba sugan buu halkan jamcu rufaqaa'i cala zaadi fi safar, dadkii safarka ku wada socday rafiiqa ahaaboo kale wixii la cunayay ama sahidii oo kale iyo meel in laysuguba wada yimaado, xataa barhkood xagga cuntada hala kala cer weynaado oo kale. Bal matalan sahaydii oo la qaato markaa safar laya, waa kan rasuulka Ilaahay baa sitiya saxaabadii. Wax tawakulka taasi ka hor imanaysa, Ilaahay la tala saaranayo, iyada taasna ma aha oo kale. Bal waxa weeye ayaa xadiidka inooguma sugan. Haddaba waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa dalabay bilaswaadi, falam yu'tala, lama iman ilaa bisawiiq. Waa ciidankaa badan ee la socday, bal dee kolley 1000 way kaba badnaayeen oo dadkani 1000 way ka sarreeyeen, sababto waa markii Xudaybiya laga soo noqday. Xudaybiya 1400 ilaa 1500 way joogeen. Markii lasoo noqday habeene markii la joogay baa la baxay reer Xudaybiyana. Waxaan filaya dee wax dhintay uun mooye wax kale kamay hadhin ee way raaceen oo rasuulka Ilaahay xagganay ulaba baxeen, waayo ayaamun baaba Madiine lagu nagaa markaas. Haddaba ciidanka intaa leeg dee bal wixii leh ayaa waxaa la helayba waa sawiiqaas. Sawiiqna waa ta aan sooba sharaxnay een sooba sheegnay waxa uu yahay, kaasun baaba lala yimi. Falam yuta ilaa bisawiiq. Fa amara bihi, wuu amray rasuulki Ilaahay. Oo muxuu amray? De in imika waa budadaas engegan in la qooyo. Fa thuriya, waa la qooyey. Biyo way ku qoyn jireen kolkol de haddii la helayo waxaa wax ka badan caaniya waxaasna waa u isticmaali jireen. Haddaba isagii ayaa la qooyey, ay bulla bilmaa, ine waa engegan yahay, waa budadaa engeganuun ama daqiiqdaa engegan, laakiin waa wax la dubay oo dee la saloolay. Faakala, uu cunay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, wa akalna, annaguna waanu cunay. Uma qaama ila almaqribi, salaad casr bay ahayd soo maha, maqribkiibaa gaadhay. Rasuulka Ilaahina markii hore weyse qabay. Famadmada, uu luqluqday, wamadmadnaa, waanu luqluqanay. Uma sallaa, uu tukaday, walam yatawada, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ma weysaysan. Bal markaa isagoo sawiiq cunay, waana sawiiqu waxaa aan nidhi waa la saloolay, waa mima masat naar, ayaanu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba weysaysan. Marka axaadiistiisii ahayd wixii dabuun gaadhay ee uu asiibay ka weysaysta, dee intooda badani waxay kaba dhigaan taasi inay horreyso, kuwani ay kaba dambeeyeen, waayo waa Khaybar. Walow axaadiida dadka warinaya Abu Hureyra ba uu kaba mid ahayo, weli waqtigan aan joogin, laakiin muddo yar dabadeed yimi markii dagaalkun la dhameeyey, markaa islaamkiisuba uu ahaa. Bal waxa weeye xaggan luqluqashadana caanaha inoo soo socdo, rasuulka Ilahi intuu ka luqluqday wax ku cileeyey, dufan bay leeyihin uu yidhi, laakiin tani taama buu lahayn, dee waxa lagu qoyeyna biyay ahayde, laakiin waa waxaa dee imika afka ku hadhaya, ilkii ku harhadhayo, taas bay luqluqashadan iyo jaanibkani u ahaydba wey. Waakalna uma qaama ila lmaqribi famadmada wamadmadna uma sallaa walam yatawada. Bukhaari waxaa kaloo xadiidkan uba daliishaday in dee laba salaadood iyo wax ka badan weyse keliya lagu jamcinayo. Rasuulka Ilaahi weysadiisii horunbuu kuba tukaday, waana arrin soo maray in bal maalan kol haddii sawiiqan laga cuno, marka cunto kaleba la cuno, dee ruuxuna uu doonaya inuu salaadu kaco, inay habboon tahay waa isnadiifine in laga luqluqdaa, iyadana xadiidka way nooguba sugan tahay. Imaam Muhallab la yidhah waa qolooyinkii Bukhaari sharxay, weliba raggoodii hore, waa qolooyinka maqaaribada ama maalikiyadna kaba mid aha. Muhallab ayaa wuxuu uba daliishadaa halkan uu kala baxay uun dee imika imaamku ama waa ninkii madaxda ahaa inuu dee leeyahayba dadkii muxtakiriinta, waa dadkaa iyagu cuntada iyo wixii laba iibinaya si ay ugu qaalowdo meelaha bakhaarada kuba xaraystay, inuu waxa weeyaan ilzaamiyo inay soo saaraan si dadka u baahan ay ugaba iibiyaan oo kale. Oo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay waa kan dadkii amray yihi sahaydiini keeno, tan keeno, waa istinbaadun, walow dee labada markaas istinbaad.
Waxaa kaloo iyadna kuma sugan buu leeyahay dadkii ahlal caskar ama imaamkii, dee dadkii iyagu ciidankii iyo waxyaalahaas oo kale, inuu bal sidoodii maslaxadoodiiyo doontoodiiyo koodii baahnaa inuu eego, si kii aan sahay wadan iyo waxyaalahaasi dee kii sahay watay uu wuxula wadaagsado, meeshii tacaawun iyo muwaasaat uba dhaco. Waa rasuulka Ilahay tan uu yeelay. Xadaanaa Asbaqu ibn Lfarij, waa tii marka dhaweyd baan soo haynay. Qaala akhbarana ibnu Wahbin, waa imaam aada u qiimo badnaa Cabdullaahi ibni Wahbi oo musanifna ahaa, kolley kitaabkeenuna kuwa badan dee aad kitaab jaamicana waa leeyahy, waana nin maaha uun dee caalimkaas iyo musanifkaasi caabidna ahaayo. Kolley waqtigiisu waqti uu xajo, waqti uu jihaad iyo meelihii thuquurtaa tago, waqti uu cilmi nashriyo, intan buu uba qaybsanaayo kaleo dee aadna u taqwo badnaa. Kolley waxyaalaha dee aada u muhiimke isaga lagama soo naqliyo, dee horena waanu sheegsheegnay, laakiin dad cusubna waaba iskaba jiraan. Kutubta taraajimta sida siyar iyo kuba sugan tarjamadiisa ayaa waxaa imaamkan uu yihi: naftayda ayaa waxaan dee aan laasimiyey markaan ruux xantaba eg, ruux aan xanto waa siuu nafta ugaba gooyo inaan maalin soomo. Nafti tii way ku joogsan weyde, waan xantaa, waan soomaa, waa xantii way wadaa un. Markii dambe maxaan sameeyey oo kale, inuu markaa aan xani iga dhacdaba aan wax sadaqaysto maalkii, malaa dirham adigu wax uu sadaqa la baxo. Naftii waa laxejecladii adduunka iyo laxejecladii maalka, khalaas way ka joogsata, way kaba tagtay. Soomkii hadda dhibta badnaa ee mashaqada badnaa way ku joogsan weyday oo iska watay, laakiin markay noqotay laxejecla ay taabatay xoolihii xaggan uu kaba taabtay, tiibaa waxay keentay khalaas oo sidii waa dee Dahabi waa yidhaa saasay culimadu iyo dadkii dee Ilaahay ka cabsanayay arrintoodu ahaayeen oo kale. Xataa sababtii dhimashadiisuna kitaab uu lahaa ahwaasha qiyaamada iyo uu kaba qoray, isaga naftiisa alifay. Haddana waa markaasaa beri dambe laga dalbay inuu kitaabkii lagu dul aqriyo, isaga laga dhageysto, dee si loogaba wariyo. Dee tuhi iga daaya ma karayo, oo waxa weya waana cabsidii badnaydee dee kaba qaalib noqotay, waa laga dayn waaye. Markii la bilaabay ee ahwaashii iyo dee shidadii ama naareed iyo waxyaalahaas ay kuma sugayiin buu sheekhu miyir beelay, si u miyir la-ana waa kuba dhintayba. Taas waa arinkii cabsidii iyo taas oo umuurahan. Bal kitaabka markii hore waa lifay, dee waa markii dambe xaaladiisay kuba dambeysay. Waa Ibnu Wahb imaamka, Camrna waa Camr ibn Alxaarith, Bukayrna waa Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj iyo Kurayb, marka labadooda waa laba taabiciya. Can Maymunata ana nabiya sala allahu caleyh wasalam akala wuu cunay cindaha agteeda katifan garab buu kuba cunay, uma sallaa walam yatawada. Waa xadiidkaynu kaba soo baxnoo kale markii dhaweyd ee xadiidkii Ibnu Cabaas. Baabun hal yumadmidu, miyuu luqluqanayaa shakhsigu min allabani caaniyo, hadduu caana cabo salaadna doonayo inuu u kaco, ma ka luqluqanayaa caanaha? Jawaabta xadiidkan ku arki doonaa, bal rasuulka Ilaahay ciladiisana waa sheegayba. Oo xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin waqutaybatu qaala xadaana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam shariba labana. Halkan faa'iiduu sheekhu raximah llahu tacaala inoo sheegaya, wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiid shantan waa Ibnu Maaja un markan ka saarno, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay sheekh keliya ka wada wariyeen. Marka dee sheekh keliya hadday ka wariyeen, sanadkuna waa inta dambena waa isku mid. Macnaha shanta imaam oo kutubtii shantahaydba waa ku suganyay, dhammaantoodna sheekh keliya ka wada warinayaan. Xadiidkan axaadiid adigu majmuuco taas ah ayuu kaba mid yaho. Qutaybay dhammaantood waa kan Qutayba, Yaxya haba raaco, Qutaybay ka wada wariyeen. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina xadiidkan way wariyeen iyagoo Qutaybe kaba warinayo, sanadka intaa dambena ay iskagaba mid yihiin. Marka wuxuu yidhi can ibni Cabaasin ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam shariba wuu cabay labanan caana ayuu cabay, famadmada uu luqluqday, wa qaala waxaanuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh ina lahu, waa bayaan bay u tahay ciladan luqluqashadii bay ciladeedii u tahay. Ina lahu waxaa u sugnaaday caanaha dasaman dufan buu leeyahy, oo caano dhay adee taasoo kaleo afkii dufan kuba hadha, ruuxina salaadii buu tukanayaa, markaa dasam buu leeyaho. Taas bay waa ciladii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal uu u luqluqday ee uu caanihii ugaba luqluqday. Marka taasi maxay iyada ciladan markaan eegno ina tusaysa aan kaba qaadanaynaa? Waxalla wixii ciladaa la wadaagsaday ee dufan leh, saahilibkii iyo wixii kale iyo wax dufanle ruuxu hadduu cuno inay mustaxab tahay, sunno ay tahay in laga luqluqdo. Ee waxaa kaloo lagaba qaadanaya afkii haddii lagaba nadiifinayo dasamkan, gacmihii iyaguna taasi ay gaadhayna in la nadiifiyo istixbaabkeeda oo faraxlashadii oo kale, bal taasba weeye. Waxa weeye halkana rasuulka Ilaahay ficilkiisi weeye.
Ibnu Maaja iyo qolooyin baaba wariyey iyadoo rasuulka Ilaahay amray oo uu yihi madmiduu min allaban, ka luqluqda caanaha, waa marka ay salaadba tukanayaan. Walow culimmadu ay leeyihiin amarkani waa lilistixbaab, oo waxa weeye dee waxay qolooyinkii xataa warinayay oo sheegay uun inaanay waxaani laazim ahayn bay soo naqliyaane. Bal waxaan leenahay taasi waa shay mustaxaba. Ina lahu dasamana waa ciladii uu rasuulka Ilaahayba waxa weeyaan uga luqluqday. Taasna waxaa dee kol haddaan ciladii garanayno, wixii ciladaas laga helayo o dhamiba la xukun bay noqonayaan. Taabacahu Yunus wa Saalix ibnu Kaysaan can Zuhriy, macnaa Layth mee Cuqayl Ibnu Shihaab buu ka wariyey. Waxaa iyaguna xadiidkan la wariyey buu leeyahay Yunus Ulayli iyo Saalix ibnu Kaysaan oo xadiidkan Zuhri kaba wariyey, taas baa iyaguna la wadaagsaday. Oo bal maalan xadiidka Yunus Muslim baa uu kuba sugan yahay, xadiidkan Saalixna marka Abulcabaas Saraaj baa isagana musnadkiisa uu kuba sugan yahay, sidoo Xaafid Ibnu Xajar leeyahay. Baabulwuduui min annowmi waman lam yara nacam min annacsati wanacsatayn walkhafka wuduan. Kole waa kalaamkiisa yar dheerba. Allah subxaana wa tacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.